Wararkii ugu dambeeyay socdaalka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tagayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Xilli saacada ka hor gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Soomaaliya Tima Cadde, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wafuud kala duwan oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro, saraakiil iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Qaatumo ay ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. See wax u socdaan haddaba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale kulamo ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha? Goormo ayuu tagayaa Xamse Barre Laascaanood? Muuqaalkan ayaan kusoo koobayaa guud ahaan. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Aynu ku bilowne. Waxaa saacada ka hor magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka degay ee wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Xirsi Timacadde, iyo sidoo kale wasiiro uu qayb ka yahay wasiirka arrimaha gudaha dowladda dhexe ee Soomaaliya Cali Xoosh, iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, mas-uuliyiin kala duwan iyo dhinacyo ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ay hordhac u yihiin wafdigan ee safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegaya halkan, taas oo lagu wado in saacadahana soo aadan uu ka baxo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida wararkaan ku hayno, dhinacyo kala duwan ayaa socdaalkan laga qiimeeyey. Kow, dhinaca amniga, maxaa dhici kara haddii Xamse uu halkaasi tago, maadaama ay jiraan isku dayo ku saabsan in Somaliland ishor istaag ay ku samayso, wallow aysan ay ku adag tahay inay samayso ishor istaag? Sidoo kale Xamse Barre muxuu kusoo kordhi karaa reer Laascaanood, muxuuse u dhimi karaa reer Somaliland? Waa qodobada aan rabo inaan dul istaago. Saad la socotaan daawadayaal, Xamse isagaa afkiisa ka qiray haatanna dhammaan dadkii loogu talagalay shaqada ra'iisul wasaare uu ka qabanaya Laascaanood inay qabtaan ayaa tiga Laascaanood oo haatan ku suganba. Maalin walba diyaarad ayaa ka degta tan iyo maalintii uu ku dhawaaqay Xamse Barre inuu tegayo Laascaanood. Diyaaradahaas ayaana qaaday wufuud kala duwan, wariyaal, saraakiil, xubnaha brotokoolka iyo dhinac walba. Haddaba Xamse Barre saacadahana soo aadan ayaa la filayaa inuu ka baxo garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Socdaalkan ayaana waxa uu noqonayaa mid si weyn markaasi u saamay kara jihada siyaasadda gobolada waqooyi, gaar ahaan xiriirka u dhexeeya Qaatumo iyo dowladda dhexe Soomaaliya iyo xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, wallow wax xiriir u dhexeeysa jirinba. Labada qodob ee yacni dadka Soomaaliya ay aadka u hadal hayaan waxa weeyaan: muxuu ku soo kordhi karaa Xamse Laascaanood, muxuuse ku soo kordhi karaa Somaliland, muxuuse u dhimi karaa Somaliland? Laascaanood oo ah xarunta kumeel gaarka ah ama maamulka kumeel gaarka uu ka arrimiyay hadda Qaatumo ayaa muddooyinkii u dambeeyey eegayay yacni doorka dowladda dhexe Soomaaliya ay ku leedahay ee ka go'naashiyaha ku saabsan inay noqdaan maamul dhammaystiran, maadaama weli ay jiraan caqabado u baahan in xal laga gaaro, sida in degmooyinka qaar aysan gacanta ku hayn, in gobollada qaar ay yacni ay ka kala qaybsan yihiin. Booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ayaa loo arkaa mid si cad u muujinaysa in dowladda dhexe Soomaaliya ay si buuxda u garab istaagtay maamulka Qaatumo. Xamse Barre ayaa sidoo kale loo arkaa aqoonsiga reer Qaatumo ay doonayeen ee ugu dambeeya inuu bixi doono isagu, maadaama ninkii saddexaad oo dalka ugu sarreeya uu yahay, maadaama ninkii ugu sarreeyey ee dadkan matalaya uu yahay. Dhammaan qodobadaas ayaa ah mid reer Laascaanood ay ka faa'iidaysan doonaan. Safarka Xamse Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa bilaaba doona maanta wixii ka dambeeya, iyadoo la filayo in magaalada uu ka ambabaxo. Sida warbixintu sheegayso, socdaalku wuxuu noqon doonaa mid kooban oo 3 maalmood ilaa 2 maalmood qaadan doona safarkiisa uu ku joogi doono halka. Xamse Barre waxa uu socdaalkiisa ee ku wehli doona ku dhowaad 10 wasiir oo ka tirsan xukuumaddiisa. Waxaa xusid mudan in wasiiradaas aysan ku jirin xubnaha ee ka soo jeeda Somaliland, taas oo u muuqata in dowladda dhexe Soomaaliya ay rabto in safarkan uu yeesho astaan midaysan oo qaran oo ka duwan astaamihii hore. Markii hore waxaa suuqa ku jiray warar sheegaya in ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad uu qayb ka yahay wafdiga, laakiin isqabqabsi dheer kadib waxaa diiday xubnaha reer Qaatumo in Saalax uu halkaasi tago, waana laga reebay wafdiga sida warbixinta ku hayna hadda. Inta laga guda jiro safarkan waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo qorshe isdhaafsiga maxaabiista uu ugu weyn yahay, oo ah qodobka ugu weyn oo isha lagu hayo ee u dhexeeya dhinaca Qaatumo iyo sidoo kale dhinaca Somaliland, wallow dhinaca Somaliland wax war aan laga hayn oo ku saabsan arrinta maxaabiista Iyagunaba ay diideenba guud ahaanba in Xamse uu taga halkan. Sidoo kale wararka hordhaca waxay sheegayaan in Laascaanood ay ku xiran yihiin in ka badan 300 oo maxbuus oo ka soo jeeda Somaliland, halka magaalada Hargeysana ay ku xiran yihiin 50, waa 60 iyo dhowr xubnood oo iyaguna ka soo jeeda Khaatumo oo maxaabiis ah. Xamse Barre wuxuu sidoo kale ku dhiirigeli doonaa maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo inay dardar geliyaan habraaca buuxa ee uga tirsan yihiin dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintaas waxay ka dhigan tahay tallaabo siyaasadeed oo muhiima iyo aqoonsi shabadda dowladda dhexe Soomaaliya inay ku dhacday maamulka Khaatumo. Sidaa daraaddeed ay noqdeen maamul dowladda dhexe Soomaaliya ay u aqoonsan tahay maamul rasmiya, iyaguna kumeelgaarnimada ay ka bixi doonaan marka uu dhammaado muddaxileedka hogaamiye Firdhiye. Kulamo gaargaar ah ayaa sidoo kale la qorsheeyey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu la yeesho odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanada Baran, Dhahar iyo sidoo kale Laasqoray. Ujeeddada kulamadaas ayaa ah in la dhiso isfaham siyaasadeed oo ku salaysan awood qaybsiga iyo nabadgelyada deegaanka. Bariga gobolka Sanaag iyo gobolka Sanaag meelaha ay ka degan yihiin beelaha Harte ayuu qorshuhu yahay in iyaguna kulamadaasi ay ka qayb galaan. Mid ka mid a yoolalka ugu waaweyn ee socdaalkan ayaa ah in uu dhagax dhigo ugu yaraan 10 mashruuc oo horumarineed, kuwaas oo muhiim u noqon doona baahiyada shacabka dhanka adeegsiga aasaasiga ama adeegyada aasaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, biyo nadiifa iyo sidoo kale goobo kale waaweyn. Wararku sidoo kale waxay sheegayaan in mashruucyadan la filayo inay sii xoojiyaan kalsoonida shacabka SSC Khaatumo ay ku qabaan dowladda dhexe Soomaaliya, iyo sidoo kale inay tusaale u noqon doonto sida ay u wada shaqay karaan heerarka kala duwan ee dowladda iyo go'aanada ugu dambeyn la gaaray. Intaasi waxaa dheer, ra-iisul wasaaruhu wuxuu sidoo kale si rasmiya u furi doonaa xafiiska hay'adda diiwaangelinta dadweynaha Soomaaliyeed ee aqoonsiga qaranka ee NIRA ee magaalada Laascaanood. Tani waxay dadka deegaanka sii doontaa una sahli doontaa fursad ay ku helaan kaararka aqoonsiga qaranka Soomaaliyeed, taasoo muhiim u ah xaqiijinta xuquuqda muwaadinnimo iyo qofku inuu noqdo muwaadin rasmiya oo Soomaaliya. Guddoomiyaha hay'adda NIRA ayaa horay u tegey magaalada Laascaanood oo ka soo jeeda gobolka Sool, waxaana wararku sheegayaan in howlaha diyaargarowga furitaanka xafiiskan ee uu meel wanaagsan marayo, meel istaraatiijiyana uu ku yaallo. Socdaalka Xamse Barre ayaana kusoo beegmaya xilli ee gobolka weli ay wajahaya xaalado amni iyo kuwo siyaasadeed oo adag, balse safarkan ayaa loo arkaa mid iftiimin u yeeli kara horumarka iyo guud ahaan arrimahaas. Dadka deegaanka ayaana muujiyey inay xiise gaara u qabaan ee imaatinka ra-iisul wasaare Xamse. Calanka Soomaaliya ayaa goob walba laga taagay. Dhinaca amniga markaan eegno, saad la socotaan, Boqdharkayn ilaa iyo sidoo kale goobaha fogfog ee gobolka Sanaag iyo gobolka Sool oo ciidamada Somaliland ay joogaan dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen. Waxaase la geeyey ciidamo ee ka baxay magaalada Muqdisho, militariga Soomaaliya ay qayb ka yihiin, kuwaas oo la sheegay meelaha fogfog inay amniga ka sugayaan. Xitaa diyaaradaha daroonka ayaa halkaasi la geeyey, sida warbixinta aan ku hayno. Qorshuhuna waxuu yahay inaysan yacni inay kormeeraan amniga ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guud ahaan amniga SSC Khaatumo inta shirarkan ay dhacayaan. Ciidamadaas ayaa lagu sheegay iyo daroonadaas halkaasi la geeyey inay qorshahoodu uu yahay in la xoojiyo amniga iyo sidoo kale in laga hortago tallaabo walba oo suurtagal ka dhigaysa in la carqalado amniga xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dadka deegaanka ayaa muujiyey xiisad iyo filasho weyn oo ku aadan booqashada Xamse Cabdi Barre, iyagoo rajaynaya in socdaalkan uu noqon doono mid u bilaabaya wejiga cusub ee wadahadallada nabadda, horumarka iyo sidoo kale Xamse inuu noqon doono shimbirtii nabadda, waa sida reer Khaatumo ay qabaan. Falaqayaasha siyaasadeed ayaa sidoo kale safarkan ku tilmaamay booqasho taariikhiya oo xooji karta wada shaqaynta SSC Khaatumo iyo dowladda dhexe Soomaaliya, waxayna sidoo kale saadaalinayaan in socdaalkan uu calaamad su-aal u noqon karo isbeddel siyaasadeed oo cusub oo ka dhaca waqooyiga Soomaaliya iyo sidoo kale isbeddel ee sidoo kale ka dhaca guud ahaan geyiga Soomaalida. Inkastoo dadka qaar ay isweydiinayaan cidda ugu faa'iidada badan booqashadan, haddana waxaa cad in socdaalka Xamse Barre uu yahay mid leh saameyn fog, lagana yaabo inuu markaasi bedelo jihada siyaasadda SSC Khaatumo iyo guud ahaan gobollada waqooyi. Maamulkan Khaatumo ayaa sidoo kale wuxuu fursad ka dhex helay khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa khilaafka Jubbaland iyo Puntland kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Khaatumo ay noqotay maamulka dhabarka u ritay ee yacni kalsooni darradii laga qaba Garowe iyo Kismaayo. Sababtay tahay, Xamse waxaa loo diiday Garowe inuu tago, Sidoo kale waxaa loo diiday Kismaayo inuu tago. Reer Khaatumana dabarkaas ayay fureen oo ay jareen. Go-aankooduna waxau noqday in ra-iisul wasaare ay kusoo dhaweeyaan magaalada Laascaanood, iyadoo sidoo kale saddex ujeedo oo waaweyn ay xambaarsanayaan socdaalka: mid arrinta Somaliland, midda labaad arrinta Khaatumo ee waa arrinta Garowe iyo Kismaayo, iyo midda saddexaad oo ah doorka dowladda dhexe Soomaaliya inuu mas-uulka ugu horreyn taga halkaasi uu noqon doono. Saacadahana soo aadan ayaa lagu wadaa in si toosa halkaas ay uga degaan wafdigan. Dhinaca Somaliland maxaa ka cusub markaan kusoo gabagabayno? Dhinaca Hargeysa warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Kolley wararkaas haatan soo baxaya waa uun kuwo ku saabsan dhinaca warbaahintoo kaliya, oo ma jira ficil haatan muuqda oo la taaba karo ku saabsan in laga hortago, yacni in Xamse inuusan tegin Laascaanood. Way ku adag tahay, sababtay tahay fogaanshiyaha inta la isku jiro iyo xuduuddu halkay ku taalla ayaa aada u fog. Sidaa daraaddeed suurtagal ma ahan inay joojiyaan socdaalkaas Xamse Barre uu ku tegayo hadal iyo warqad iyo sidoo kale warbaahinna. Taasi horay ayaaba loogu daalay oo suurtagal ma noqonayso. Somaliland dad badan ayaa qaba inuusan waxba u dhimi karin socdaalkan, macno badanna uusan yacni saameyn badanna uusan ku yeelan karin, siday qabaan dheergaradku. Sababtay tahay Somaliland maanta kama talayso Laascaanood sida xaqiiqda, mana joogto mana yimaadaan. Sidaa daraaddeed macno badan u yeeli mayso in ra-iisul wasaare Xamse ee uu tago Laascaanood, oo horay waxaa u tegey Timacadde, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, wasiirre ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka soo jeeda halkaas ayaa horay u tegay Laascaanood oo muddo bilaa jooga weliba macno badanna kuma soo kordhin. Tanna tii kama duwana ayay qabaan indheergaradku iyo falaqeeyaashu, waana tallaabooyinka ugu waaweyn oo maanta isha lagu hayo. Wixii ku soo kordha wararkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada.